Safarkan wuxuu ka mid yahay dalka waa la socotaa oo meelo kala duwan ayaa waxaa ka socda dadaallo ballaaran oo lagula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa dagaalkaas ku wada jira. Marka safarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii halkan bulshada degan iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka qaranka ee halkan jooga loo garab istaagi lahaa, isla markaana looga qayb qaadan lahaa abaabulka iyo isku dubaridka iyo taageeridda dadaalada halkan ka socda. Marka ujeeddadu waa sidii xoogga iyo xikmadda iyo xoolaha intaba loo midayn lahaa, loona garab istaagi lahaa dagaalka halkan ka socda ee ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug iyo dadka shacabka ah intuba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay uga jiraan.
Waaya, waxaan ognahay, Cabdiraxmaan, in howlgalkii Galgaduud uu istaagay, gaar ahaan dhinaca iyo deegaanada Cadde Kibir iyo kii ka socday iyo kii kale ee la rabay in Ceelbuur lagu gaaro. Maxay tahay sababta keentay in ay howlgalladan hakadaan?
Waa mahadsantaha, Cabdullaahi. Horta Cabdullaahi, si guud waxaa dadka Soomaaliyeed iyo adiguba inaad ogaataan ay tahay dagaalada iyo howlgallada waddanka ka socda waxay isugu jiraan kuwo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyagoo ay qaadaan oo qorshaysan oo abaabulan, iyo kuwo Al-Shabaab ay ku soo weeraraan dadka Soomaaliyeed oo maaragtay meelo kala duwan ay isku dayaan inay iyagu soo weeraraan. Marka dagaalka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay wadaan waa dagaal dabcan qorshe military ku socda, hagistiisa iyo hogaamintiisana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iskale. Dadka Soomaaliyeed ee dagaalada ku jiraahina ayaga ayay maaragtay muxuu ahaa uga dambeeyaan qorshaha hogaaminta ee dagaalka dalka looga saarayo khawaarijta Al-Shabaab. Marka wixii ku saabsan isdifaacis iyo dadku inay deegaanadooda difaacdaan iyo inay khawaarijta kala dagaalamaan dhulkoodana iyagaa qabsada, iyagoo kaashanaya muxuu ahaa ciidamada iyo maamulada iyo hadba ciddii ay awoodaan. Wixii duulaan iyo howlgal la rabo in la fuliyana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga hogaamiya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee aagagan jooga iyo deegaanada aad carabka ku dhufatay runtii si fiicanna waa u abaabulan yihiin, diyaarna waa yihiin. Howlgelinta iyo hogaamintana taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga oo dabcan qorshe military oo halkan hadda aanan ka sheegaynin leh ayaa muxuu ahaa iskale. Laakiin si guud waxaan rabaa inaan kugu xaqiijiyo dadka ku nool dhulkan sidii bay diyaar u yihiin, qoryahooday kor u sitaan, muxuu ahaa furimaha ay joogaan. Al-Shabaab si maalinla ah ayay isku baacsadaan oo ay isku arkaan, waxayna diyaar u yihiin duulaanka weynna marka uu kusoo aado muxuu ahaa la howlgeliyo inay howlgalaan bay diyaar u yihiin. Haddana inay dhulkooda ka eriyaan oo ay ka fogeeyaan oo aanay ku dhex dhuuman oo ay la dagaalamaan dee waa shaqo si maalinla ay wadaan. Marka dadkani waana diyaar, dhul badan oo Shabaab laga saaray oo ay joogaanna waa jiraa, maalin kastana meelo cusub bay tagaan, laakiin howlgallada waaweyn waxay uga dambeeyaan taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Wararka qaar ayaa sheegaya, wasiir Cabdiraxmaan, in khilaaf siyaasiyiinta Galmudug dhexdooda ay sabab u tahay in howlgalladan ay hakadaan. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Cabdullaahi, wax haba yaraatee khilaaf ah oo ku saabsan arrinta dagaalka Al-Shabaab oo Galmudug iyo meel kaloo Soomaaliya ka mid ah intaan ogahay midna ma jiraan. Si gaara Galmudug wararkaas waan maqalnay in ay jiraan dad wararka maaragta isla dhex maraya. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo haddii ay tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda, laba qofood oo maanta ku kala aragti duwan Shabaab ma laga diriraa mise lalama diriraayo, mana dhicin, horena uma dhicin, haddana ma jirto. Dabcan midnimada siyaasadda waa og tahay, halkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid, muxuu ahaa meelihii ugu horreeyay dalka uu booqda ayay ka mid tahay. Hogaanka dowlad goboleedka Galmudugna sidaasay iyaga iyo dowladdu si maaragtay wadajir ay u shaqeeyaan. Siyaasiyiinta halkan kasoo jeedana waaba kuwa hadda halkan u jooga in taladii iyo aragtidii la mideeyo. Marka wax khilaafa haba yaraatee ma jirto. Dagaalka Al-Shabaab waa loo midaysan yahay, arrin siyaasadeed maahane, waa arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed isku aragti ay ka yihiin. Annaguna inaan garab istaagno dee qolo kasta ay meesha ay caawin karto ay caawisaan u nimid. Marka wax haba yaraatee kala aragti duwanaana ma jirto, dagaalku ma istaagin, dadku waa abaabulan yihiin, waa diyaarsan yihiin, furimaha ayay joogaan, waxayna diyaar u yihiin in ay maaragtay dhulkooda ka kiciyaan khawaarijta Al-Shabaab. Dadka gobolkan sidaa oo kaleeto meelo kala duwan bay hadda ka howlgelayaan oo maaragtay deegaano kala duwana. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan adiga iyo dadka Soomaaliyeed ba idin xaqiijiyo midnimaa jirto, Gacmahaan is haysanaa. Waa taas sababta madaxdii hore iyo kuwa hadda ay gacmaha isku haystaan iyo heer gobol iyo heer federaal, insha Allahu tacaala. Waana khawaarijta Al-Shabaabna sida dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ugu baacsanayaan ayaa dhulkaana laga horena looga baacsaday oo ilaa 2008-dii uu halkan maaragtay dagaalo ka socdeen. Haddana inta ka dhiman dhulka Galmudug iyo dalka Soomaaliyeedba waa laga dhamaystiri doonaa.
Deegaanadii qaar hore loo qabsaday dib ayaa looga soo laabtay, ciidamo cusubna hadda waad geyseen Dhuusamareeb. Howlgalkii dib ma u bilaabanayaa hadda oo arrintaa ma xaqiijin kartaa?
Horta waxaan rabaa guud ahaan, Cabdullaahi, inaan kuu sheego sida dee madaxweynuhuba uu sheegay maantay iyo marar horeba uu sheegay, dagaalku haddana waa socda oo maalin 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 muxuu ahaa maalin kasta nimanka khawaarijta Al-Shabaab dhul cusub baa laga saaraa. Maanta u dambeysay Warciise iyo deegaano maaragta badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexaa laga saaray. Halkan howlgalkeedu waa bilaabanayaa, waana diyaarsan yahay maaragtay, haddana waaba socdaahoo si maaragtay tartiib tartiiba ayuu u socdaa. Sida kalena taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhiggaa nagu hogaamin doona. Waxa aan rabo inaan xaqiijiyo, Cabdullaahi, waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed iyo adigaba aan idinla wadaago, meeshaan colaad Al-Shabaab ayaa ka jirta, mana damayso ilaa Al-Shabaab uu ka baxo dalka Soomaaliya. Ma aha deegaanada Galmudug keliya, dadka halkan joogaahina taasay u midaysan yihiin. War dadka Soomaaliyeed ku farxaanna waqti aan fogeyn ku imaan doonaa, insha Allah.
Deegaanada kale ee dalka maxaad nooga sheegi kartaa howlgallada ka socda? Ma jiraan wax tillaabooyin ah oo la qaaday ilaa iyo hadda maanta?
Maanta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa jira oo ciidamadu aad ogeyd inay howlgallo ballaaran ka wadeen ilaa afar shan tuulo oo maaragtay aagga u dhexeeya Jowhar iyo Balcad oo sifayn ay ka socoto ayaa muxuu ahaa laga saaray oo nimanka khawaarijta laga xoreeyey. Sidoo kaleeto qaybo kamida dhanka waqooyi bare oo dhanka koonfur bare ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyagana howlgallaa ka dhacay. Hiiraan sidaas oo kaleeto meelo Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda howlgallaa ka socda. Marka dalka oo dhan howlgalladu dabcan dadku waxay maqli karaan kuwa wararka waaweyn unbaa laga yaabaa inay maqlaan, laakiin dagaalka hadda socdaahi waa mid taako taako dhulka looga saarayo Al-Shabaab. Maalin kastana kilomitiraad maaragtay argagixisada iyo ay ku hoydeen ayaanay ku waabariisan ama kuwa ay ku waabariisteen ayaanay ku gabaldhacsanin. Marka sidaas ayuu howlgalku si wanaagsan u socdaa, insha Allahu tacaala. Haddana inuu sii xoogaysto oo dadka Soomaaliyeed warar ay ku farxaan ay maqlaan sida madaxweynuhu sheegay ayaan insha Allahu tacaala rajeynayna.
Waqti intee leeg ayaad leedahay, Cabdiraxmaan, way qaadan kartaa in Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin?
Runtii horta waxaad og tahay, Cabdullaahi, khawaarijta Al-Shabaab waddankan 20 sannadood waqti ku dhow bay meelo kala duwan haysteen oo ay ka dagaalamayeen.
Lagana adkaado.
Gulufyo badan waa lala galay, laakiin kani waa kii ugu nasiibka badnaa oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu soo gabagabeeyo. Waqti cayiman oo hadda aan kuu sheegi karaa ma jiro, laakiin hadda xawliga uu ku socdahay wuxuuna tusinayaa iyo cararka argagixisadu ay ka cararayaan meel kasta ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed isiga hor yimaadaan inaanay cimri doonin oo waqti badan ay qaadan doonin oo waqti iyo maalmo iyo bilo iyo toddobaadyo aan fogeyn insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed si ka madax bannaan cabsida khawaarijta ay ku noolaan doonaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo iigu warramayey qadka Skype-ka ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan, waad mahadsanta.